Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, asxaabta qaaligaasee tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh. Haye saaxiibada, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo dhinacay noqotaba, welcome. Waxaan rabaa insha Allah inaan xoogaa fikrada ka geysto arrinkan Soomaaliya iyo Kenya. Horta alxamdulilah, marka koowaad waa maasha Allah, waa oguuriyo. Waxaan xaq u leenahay inaana laga qaadanin oo maxkamadda maanta maasha Allah xaq lagu kala baxay. Wixii xaggooda naga jirane, hee annagaba dad noola xaggooda naga jireen, Allaha kheyr ka yeelo. Marka runtiina way iska fiican tahay in la ogaado haddaa wax fiican haysatid waa lagugula dhagaa. Adduunyada dhanaa taas taqaano. Marka hadday nagula dhageen dhulkeena dheeraado, ciduna noo deganeynoo bannaan cidlo ah, resourceka ku jiro iyo nafaqada ku jirta iyo macdanta ku jirtane xoogaa hunguri uu ka soo galay, ee dhib ma lehe, they try, way nagu dayeen, soo maaha? Laakiin ani waxaaba hadda la yaabanaha oo maanta reactionkan aan u soo geliyey khadka in aan dhaho qof walba oo Kenya joogo yaa isjir. Ani Soomaalida waa ka yaab, Soomaalida ma baqato, yaa feer wax la yiraahdo ma yaqaanin. Qof gurigiisii lagu dhex jiro oo lala joogo oo haddana la caynaa. Hadduu isku dayay, Soomaali badanaa joogto, ku dhalatay, ku dhaqantay, meel kaleba adduunka aa aqoonin, hanti badanoo Soomaaliyeedaa taalo. Hadduu isku dayay xoogaa dad badanoo Soomaaliyeedna waa haysataaye, dhaqaalo fara badanaa kaa soo galee, xoogaa in yaroo badan iska soo fujiso. Hadday isku dayeen ee sheekada yaa ila gar u shaqey weysay, ee markaa dadka ku dacdacsana ani iigu daran, kuwa hanjabaayo, kuwa jacda ku dhejinayo, kuwa gurigooda ku dhex mudaaharaadayo. Ar Soomaalidan ka dareewaa yaa u jabi jire. Bal hadda haddii dadka Soomaalida oo Kenya degan wax la yeelo, baroorteena yaa aamusiinayo Soomaali? Halkaas haddana cabaad kala soo galaynaa. Iga bax hadduu ku dhahaa kugu filan. Waatanaa lees wada firjinoo haye. Yaa haddii lagu firjiyo oo iga guur habeen madow lagu dhaho, daarta ma xambaarsanee? Daarta aa meesha ka dhiste, beeraha aa gadatane ma duuduubane diran camal. Ar Soomaalidan akhyaaray u baahan yihiin dhaho aamusa. Waxaan sharci waaye, dunida daafaheeda laga daawanayay, caddaan iyo madow inta looga jecel iyo inay bartaan. Yaa wadamo badana xataa isku dhegan. Maxkamadda Soomaaliya iyo Kenya leema u furna, moogdo ama moogdino, adduun weynaha dhanay u furan tahay. Wadamo badanaa daawanaya sida xaq loogu kala baxay. Soo maxaa idin haayo? Ar Soomaalida firig firig badanaa. Ani waxaan ka baqaa wax kale inaan naloo geysta annagana. Yaa Soomaaliya, Kenya hanti badan oo Soomaaliyeeda taalo. Markaa isdilnoon kala qaxnay, Kenya oo qaxna badideena. Halkaasaa dad badan intay Kenya ku dhasheen ee ilmo kusii dhaleen. Kenya walaalaheen waa, dariskeena waa, intaasa nooga ekaato. Xoogaa waa isku dayeen nimankii rooroonayaa soo istaaga, waxaa layidhi hooy hooy yac yaa Soomaali intaas waa dhaantahay. Ilaahayna waa noo hiiliyey, xaqeenina waa ahayd xalaalee ma dhinto. So alxamdulilah, intaasba guul waaye. Waxa adiga laheed waaye maano. Maalin kastaa aragnaa waxaa leedahay oo loo imaanaa dhibaato lagaa gaarsiinayo. Hadday tahay dhul, hadday tahay beer, hadday tahay guri, hadday tahay dad, dadii dunya wax kuu daynaa male. Walaalkaa kula dhashaa kugula dhagaayo, dhaar qadcan maraa inuu asiga leeyahay, indhaha banaanka keenaa. Taas yaa moog. Ani waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed ee aaladda ka dhex qaylina ama waddankooda dhexdiisa ka dhex qaylina, ha iska joogaano. Dad masaakiina waxaa jira aan waxba geysanin, Kenya yaqaano, ku dhashay, ka shaqaysto, maaragtay, waqti badan geliyey, juhdi geliyey, qarash geliyey, oo maanta khilaafkii dhaco aan awoodi karaynin inay Kenya problem Soomaali u keento. Soomaalida oo kuu keenaysana ma taqaanid. Dad badanaa message ii reebeen oo dhaha ani Soomaaliya ma aqaani, Kenya aqaanaa, Soomaali waa ku hadlaa, Soomaali waa ahay, ka isir ka isir, laakiin aniga Soomaaliya ma aqaani. Waxaana u malaynaa Soomaalida qayliso, Soomaalida aan qaylin inay khasaare u keenaan. Waxay ka wadaan dadka sujuuga ah. Marka way fiicnaan lahayd dadka sujuuda ah ee Soomaali ee maaragtay Kenya dakhliga gashtay ee ku noolaaday ee dhaqan bartay ee Soomaali Kenyaati loo yaqaano inay dhahaan Soomaalida qaylisa annaga waxba nogama gelin, please ha igu qabanin. Yaa Soomaalida xataa kala baro kuwa qayqayliyo.
Haddaa gurigooda u diraysid, usoo diyaari waxaad saari lahayd, laakiin aniga no, anigaa mihiya intaa jeclahay, waddankaanaa jeclahay. Marka waxaa ka wadaa Kenya waa wadan deriska waaye, maaha ee kolley wadan la leeya diiniyan Islaam waaye, waa dad diris ah, xaquuqda dirisay leeyihiin. Arrinkan ee badda u imaadeenna wax fiican oo barwaaqaha Soomaaliya Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, diin wanaagsan, dadnimo wanaagsan, wadan wanaagsan, hawo wanaagsan. Wanaagaaga marka waa lasoo raadinaa. Dadii duunyaba wixii fiican waa la raadiya. Maanta hadduu roob da'o oo biyuhu meel ku hakadaan, cayayaanka oo dhan aa soo raadsanaa biyaha, sooma? Because nafaa u keentay. Marka waxaa haysatid oo wanaagsan waa loo imaanaa. Maanta dhulkaaga hadday tahay dhul oo saxro ah oo geedkama baxaan ah oo cillado kala leh, qofna ma kaa soo wareegayo, qofna ma kaa soo agwareegayo. Xawayaankaa kaa cararaa, shimbirahaa kaa cararaa. Laakiin markaa barwaaqo haysatid waa lagu imaanaa. Adna maxaa lagaa rabaa? Inaa barwaaqadaada Ilaahay ugu xamdisid, dadkaaguna inay edab leeyihiin. Hadda waa kanaa dowladdii iyo maasha Allah dadkii dunida daafaheeda noogu jiray, maaragtay, calaaqaadka adduunka way noo soo dhiciyeen, soo maha? Way noo hadleen. Meelaan codkeena gaarina codkooda Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyey, xaqa Ilaahay soo berberiyey. Maxaa haaya kuwa kaamirada wada hortaagan oo qaylinayo oo Kenya u dhaadhaaranayo? Hadda waayahee askar jaahiliina hadday soo daadiyaan oo dadkaagii la jirdileeyo oo gumaad iyo dhac iyo wax lagu bilaabo, ma ka celi kartaa? Adi TikTokaa ka qaylinaysay, laakiin qofkaagana dariiqiisa ku qaylinoyaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Kenya hataa ku nooshaa, xilli xun ha soconin, Kenyaatiga afka hala gelin, hala murmin, wadankiisiya ugu tagtay ogow. Adoo Soomaaliya gudaheeda jooga askari markaa la qayqayliso, askariga xabadda kugu dhufanaya bab waa Soomaaligii dhiiggaaga ka naxay. Maxaa umalaynaya Kenyaati yaa diin kala wato, yaa dhiig kala wato, dhaqan kala wato. Midda kale, wadankooda markii la tago, qolo walba wadankiisa markii la imaado way maseeraan. Dadweynaha rayadka wadanka afqaraarida haddaa ogtihiin, anaa noloshayda waqti badan ku noolaay dibadda, ilaa haddana ku nool, inta cunsuri aan la kulmay ma malayn kartid oo ka xun noolaashada aan wadankooda ku noolahay. Waxba kama qaban karaan, wadankoodiyaa ku noolahay, sharcigoodiyaan qaatay, sharcigooda wuxuu soo dejiyey ayaan ku macaamilaa nolosha. Laakiin aragtidaas ay arkaanan kasoo horbaxaya adduunka igu necab yihiin. So many times aa kelimad qaldan la igu dhahay, laakiin si haddaa u fiirsidna ma qaldano. Ya waagii hore waa yaabi jira, waxaan dhihi jiray maxay ka wadaan, laakiin waa u garaaba. Anigoo ma arko Soomaaliya wada kaniisada ka alamagan, Soomaaliya wada kalaro kala ah, caddaan iyo madow iyo nooc kasta ay joogaan ka alamagan, Soomaaliya intay ilmo ajnabiga ku dhasheen ay leeyihiin Soomaali baan ahay. Ficil waa jiraa, maseerna waa jiraa. Dadkan waa dad kaa maseersan, waa dadaa ka caqli badan tahay, haddaad doonto waa ka qurux badan tahay, haddaad doonto waa ka xirfad badan tahay, waa ka shaqo badan tahay. Kama dad badnidoo Kenya intaahoo milyanoo dad ay haystaan, laakiin still sidaa iskugu xiranahay ma haystaan. Dhaqankaaga oo kaliya ma haystaan, dharkaaga ma haystaan, diintaada ma haystaan. Waa lagaa maseeraa. Shalay maadaraadaa imaata, markaasaa qof cimrigiisa waddankiisa ku baahnaa ayaad dhaaftay, gaari cad ku hor wadataa, si adduun weynaha dhanaa ku qaabilo, baasaboorro kalea ku gooshaysaa. Kenya ma soo dhaafi karo, hadduu soo dhaafana waddankuu tago fiisoo ku tagaa, qarash fiisoo bixina, adigana qaxootiyaa ku tagtay. Laga yaaba inaa fiisa ku joogin, waa ikanaa fiisaan ku joogaa, no, alxamdulilah. Laakiin dhibaato iyo dhiig waddankayga la daadiyay daraaddeeda ana laygu qaabilay. Hadduu waddankayga nabad yahay, cidna ima qaabilatay. Maxaa laygala falaa qof Soomaaliya wixiisa ugu dar? Waddankaagaa nabadaa lay dhihi lahaa, aniguna waddankaygaa nabadoo maba soo dhaafeen. Marka Soomaalida anigu waan ka yaabay, dhinacyo badan in laga fiiriyaa fiican. Qof dhanoo qaangaarahoo ninoo cimri ku dhammaaday aaladda ka dhex caytamaa, hadduu doono af Kenyaati ama af Sawaaxili oo ku caytamaa. Dadka dhiigay leeyihiin ogo, xawayaan maaha. Dadweynaha sharcigaa celinaa maahana, baangaday kusoo qaadan lahaayeen. Waa aragteen madow waashay South Africa say dadka u galeen, waad aragteen sooma? Noloshay kugu gubaan, mana kaa naxayaan. Diiniyana xarig qabanaa male, dhaqan ahaan xarig qabanaa male, dhiig ahaanna kuuma dirnaxaan. Ummadda dadka yaa lagu dirin. Kenya Soomaali millions ku jirto, hanti uga jirto, owlaad uga jirto, saqiir uga jiro, waayeel uga jiro, dad xanuunsan uga jiraan.
Dadka layskuma diro. Soomaalida bannaanka taaganaan waxaan dhihi lahay, wixii sharciga waa lagu kala baxay, afkiina qabsada. Haddii kale weligiin allihiina qob iyo qacda wadahe, wadankiina qob iyo qac ku hayseene. Dad caadiya ma aha Soomaalida, wallaahi ma ka naxayaan. Ani maanta haddaa ogahay dhibaato inaan kuu soo jiidayo, Ilaahay xaqa hay garasiiye, waa inaan dhibaatada adig kuu soo jiidaya ka fikiraa. Intaa actionka aan sameynaya ka fikirin dhibaatada walaalkay maxaa uga imaana, walaashay maxaa uga imaana, waa inaan is dhaho. Laakiin daf haddaan dhaho oo waxaan doono sameeya, because waa sameyn karaa qofka walaashay ka war. Hadda gabar yar oo Soomaaliyeed oo meel iska maraysa, hadday niman Kenyaati xoogaan, ka waran? Ayaan dhaweeda waa ogeedeen oo musuq maasuq meesha ka dhaco, dadka la dadafayay, wadnaha banaanka na yimid, gabaraa la dafay, tukalaa la dafay, cunugaa la dafay, wiilaa wax lagu sameeyey. Ilaahaa naga qabta shartaas. Waa tii lasoo wada baxay, la qayliyey, dowladuhu hadleen, afka iska furan. Ilaa hadda dhibka inuu jiray in kale ma naqaan, laakiin alxamdulilah qayle ma yeerin. Hadda haddana ma loo xiisooda qaylo kale inay dhacdo. Dadkan sidaan dadka loo dilina u dili karaan oo arxandarro ah, baangaday dadka ku gogoy karaan. Makaa naxaan, waana dad baahan, aqligayna ka baahan yihiin, dhaqaalahay ka baahan yihiin, farxadday ka baahan yihiin. Adigoo ka qurux badan oo Ilaahay si kale kuu sameeyey ayaa hormaraayo. Waa la caayaa, waa aragteen, waa la bahdilaa, 100 magacaa loo sameeyey, gurigoodiyaana la joogaa. Ay hadda waxaa lagu dhaaranaa Nairobi aa ka shax cabeynaa. Maxaa Nairobi kaga qaadi kartaa? Waataa gabdhahaada yareeraa, wiilashaada la dadafaye oo keliyaha iyo beerka la rabay in lagala baxee, ma ka fuji kartay? Bootaa gidaarka lala wada taagay. War dadka masaakiinta ayaa lagu dirin, dadka masaakiinta ayaa lagu dirin. Gudaha Soomaaliya haddaa ku jirna, xataa Kenya dirisaa la xaduudaa la leenahay, ganacsiyaa la lahaa karnaa, wax kastaa naga dhexeey. Waxaan haynay u baahan yihiin, waxay haayaana u baahanahay. Hadda waatana Etoobiya waa laisku baahan yahay. Dhirta Etoobiya kasoo baxdo gudaha Soomaaliya, Jabuuti aa la geeyaa, ilaa Somaliland, meel walbaa la geeyaa. Dadka dhinacaas naga xiga Etoobiya way u baahan yihiin macluumaadka. Annagana haddii xaggeena wax laga qaado, ayaga waa u baahan yihiin. Lama kala maarmo, jaaraa layahay ama derisaa layahay. Laakiin ani kolley waxaan dhihi lahaa qof walboo Soomaaliyado, Allaha kuu kaalmeeye lafahaaga leh, nin walboo naftaa meesha ka dhacde isjir. Baarlamaanka Kenya hadday Soomaali noogu jirtana, waxaan dhihi lahaa, bliis dadka Soomaaliyeed la hadla ee Kenyaatiga ama reer Kenya ah oo dhaqanka Kenya leh oo sharciga Kenya leh oo Kenya ku dhashay ee ku barbaaray ee Soomaalida kale ka duwan. Soomaalida Kenya ku dhalatay ama ku dhalatay Tanzania ama ku dhalatay meelo kaloo Afrika ah, wadanka ay ku dhasheen ay ku koreen ay yaqaanaan, inay u heeliyaana fiican, ay dhahaan, ma aha annaga ma nihin, anigu qof Kenyaati ahay ama qof Kenya ku dhaqmaya ama Kenya ku dhashay ama ku barbaarayaan ahay, ma qabo mowqifka dadka Kenya caynayo. Waxaan hadday isku dayeen soohin yar inay qaataan, hadday aqli caqli ku qaadanayeen, hadday xoog ku boobayeen, ragaa xeeriyey, dowladaha xeeriyey, warqadaha lagu kala xeeriyey. Wixii xaggooda naga aadayna Ilaahay ha naga kaalo, haddayna waxba xaggooda naga jirin Allah noo barakeeyo waxeena. Laakiin dadweynaha qabsado. Dadweynaha Kenyaatiga haddii nalagu soo daayo, wallahi inaan nabad lagu sii joogaynin. Kabahaagaa ka carare, kabahaagaa ka carare. Waana laga fiican yahay dad saas u ceyri ama u caay ama u bahdil. Alxamdulilah, qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalo qaadaa. Dadka meeshaas jiro, dhinaca Kenya jiro, waa jeclaan lahaa inay hadlaan, inay dadweynaha Soomaaliyeed hadday ayagu aamusaan, Soomaali Kenyaatiga ama Soomaali sajuudu hadday aamusaan, Soomaalida kalea ka goos qaadanayso oo u malayso inay haystaan baabay ka sheekeeyaan xumaha, inay caytamaan, ay bahdilaan, ay waddankooda ku dhex gumaystaan, waddankooda ku dhex ceersadaan. Fuliyiin waaye. Halka ninoo Soomaaliyada 1000 Kenyaati ceersanayo, waa maxay waxaas? You winding them up, waad kicinaysaa, waa isku guubaabinaysaa. Fuligasoo usii jeedo, usii jeedo, markuu kugu soo jeesto ku baabi'inaa, adoo gurigiisa joogo iyo adigoo soo jeediyey iyo asagoo kaaga badan meesha, ilaa gurigiisii uu joogaa. Mukulaal micin mininkeeda joogtaa la dhahay, miciya libaaxley. Soomaalida ma baqato, they have no face. Af Soomaaliga mahmaha ku jirta laleeyahay, ninkaan baqan waa loo baqdaa. Soomaalida xilligii loo baqanayo waa walaa.
Caay aan arkayaa, dad badana caay diraayo, ma energyga ku caytamaysa ku ducee. Alxamdulilah, ilaah xaqeena na siiyey, ilaah xaqeena nooga celiyey, mar dambayna nagu soo noqonaynin. Wejigooda xataa waa ka dareemi kartaa. Annaga farxadda madaxdeena ka muuqato waa dareemi kartaa, maasha Allah. Ayagana niyad jabka ka dhacay iyo embarrassingka waa dareemi kartaa. Adduun weynaha laysla tegay, markaasaa laga soo badiyey, markaasaa dhulaadan gabar kuugu nooleyn oo bannaan cidlo ah ayaad ka ceshatay. Magaalooyin maaha ay fujisanayeen. Aqli haddii la leeyahay, soohinta ama xaduudka meesha ugu dambeyso oo wadanka kale aa iska gashaan aa guryo laga dhigaa, magaalooyin laga dhigaa, saan weligaa soohintaada la gelin. Annagana xaduuduhu waa empty, waa bannaan, waa lagu imaanaa. Marka waxaa la leeyahay bannaankan intaa hoo magaalaan ka samayn karnaa. Inta la yimaado ayaa inay biyo macaan leedaa la baaraa, inay macdan kale leedaa la baaraa, dhirta iyo kaynta laga beeri karaa la fiirinaa, beeraha laga qodi karaa la fiirinaa. Adoo hurudid oo qobii qac ku maqan ayaa inta loo dirsado wifti ama loo dirsado ciidan aa lasoo ogaan karaa intaa hoo maayal ood adigu leedahay oo meel cidla iska taalo. Ma rabtaa waxaaga inaa ceshatid? Meesha soohinta ah ee adduun weynaha ay soohimeeyeen oo idiin xaduudda ah, bartaasaa magaalo laga rakibaa. Ka koono ka koono, gudihiina waa kuu bannaan, albaabkiina waa kuu diris, waa kuu dad. Weligaa ma laguu soo geli karo, hal soohin ma laguu soo geli karo, because waa sii soohimaysatay. Laakiin intaa hoo mile oo mile oo mile oo mile gudaha Soomaaliya haddaad ka bilowda magaalo, bannaankii noqon karay malaha waddan yar dadaa ah amuhana, waayo dadkaas millionsaa u dhalanayo. Hadda waatana Ethiopia 120 milyan wa dhulay u baahan yihiin. Kenya waatana cadad ahaan Soomaalida ma aqaano, laakiin Kenya dad yar maaha, dhulay u baahan yihiin, baday u baahan yihiin. Dadkan tirada badan oo qaarkood adiga aa leedahay meelay geeyaanay rabaan. Marka xoogaa yar waxa waaye interestiyaa soo galay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa un caay iyo dagaal iyo dhaar iyo dad kiciya hala buuqe eh. Dhiig hadduu daata maanta maxaa laga qaban karaa? Hooyaa canuga laga dilaa layidhi already oo Soomaaliyeed oo Kenya joogto. Hadduu arrinkaa wax jira yahay, Ilaahay sabar iyo imaan ha ka siiyo. Haye, saqdhaxa ha soconina. Dhalinyaro yaryaraan ku arkaya TikTok dhehayso, war saqdhaxa ha soconina, saqdhaxa ha soconina. Labadaa la soconaya maxay ka qaadi kartaa? Dhulka hooyadaa maa kuu leh? Dadaan isku dhiig ahayn, isku diin ahaynaa lehe, yaa kuu leh? Xaqa Allah garasiiya Soomaali. Maba baqdaanbo, maba baqdaanbo. Haddii la dafana waa lay dafaya, wuu soo ordoy. Xilli saqdhaxaana la socona, maali cadeeyaa lagu dafaaya adoon waxba dhibsanin. Macaadala adoo dhinac ka caynaa, aaladii ka caynaa, gurigoodii uu dhex fadhiyo, saqdhaxana wareegaa. Soomaalida xaqa Allah garasiiyo. Kenya diris waa laba jooraba, siyaabo kale xataa laysku qabsan karaa, soo ma ogdiin? Kenya wax yar ee ku dhawaaqdo inta iska celinaysidaa wax weyn soo jiidi karo. Markasta maskaxdaa laga shaqaysiiya. Haddayba noqoto sheekada political, dadweynaha waa inay ugu sugaan dowladda. Haddaa dowladdaada si boodaysid, welcome. Laakiin waddankaasaan diris ka nahay oo haddii la doono hal wiil jaamacad nooga soo dhigto, halka wiila ku biraynaan hadday doonaan, meeqa milyan oo dadaa kaaga jiro, meeqa iskuulaa ilmo nooga xariisan yihiin. Afrikaanka waa dagaalamayna hadday dhahaan, si saqajaannima u dagaalamaan. Mararka qaar waxaa dhacdo intay political ahaan wax isdhaafaan laba system, school private oo ilmo ka buuxaan oo gabdho ka buuxaan aa dab la qabadsiinaa, si aan laga soo kaban karin aa dhabarka looga jebiyaa qolada amaagaysid. Marka dadweynaha waxaa fiicnaa lahayd inay afkooda qabsadaan, waayo meesha maataa kaa taal, isbitaalkaa laga buuxaa, maxaan ku leeyahay, iskuulladiyaa laga buuxaa, dukaamadiyaa laga buuxaa, ganacsiyaa yaallo. Ma hadli kartid, maataa kaa taalo meeshii, maal iyo maataa kaa taalo, ma hadli kartid. Marka Kenya ani waxaan qabaa enough is enough, ammaan ha la siiyo dadka masaakiinta oon dhinac kasta ka sidano, gurigoodina aan uga tagnay ooba hadda iska dhaadhicinaba anakaaba Kenya iska leh. Qaaraa dhaha Kenyadaba annagaa leh. Xaggee aadaan dadkii lahay marka? Yaa waxba si waxbeelay leedahay. Adoon Kenya joogin oo Kenyaati waxba ku darsanin, Kenya waxa ka sheegin. Haddii kale walaashaada dhakhtarkooda taallaa caadi cirbad loo dhiibi karaa, meelay ku dhimata ma ogid, wiilkaaga jaalkooda ku jiro aa waxun lagu samayn karaa ilmahaaga.